Tilmaamay, waxaan mar walba anigu aada uga murugoodaa mushkilada taagana ah xalaqaadkii Qur'aanka ee masaajidada lagu dhigi jiray berigii hore. Dee ciddii garanaysa waa garanaysa, ee qof walba uu soo haleelayay Qur-aanka halkaa laga baranayay, inayna maanta waddankeena ka jirnay, dhif iyo naadir yihiin, la tirin kara dee hebel iyo hebel baa xalqadda. Madaxda qaranka ee nala jooga, madaxda shirkadaha, madaxda dhaqanka, culummada, xakamka, waxa weeye ardaydan tartanka gashay, ardaydii tartanka loo galay, ardayda kale iyo dhammaan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulle maalin waxa weeye markaasi sagaalaada Ramadaan baanu ku sugannahay oo jumco ah, saacadii ugu dambeeyey, waqtiyada ugu bara fadliga faraha badan leh. Waanu ducaysanaynaa dhammaanteen Ilaahay subxaana wa tacaala inuu khayrkii wanaaggeena waafajiyo, in Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoo dembi dhaafo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa naarta ka xoreeya inuu inaga dhigo, in Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaan ina wanaajiyo, innaka lafaheenna, carruurteenna, ehelkeenna, aqaaribteenna, waddanka, ummadda, nabadgelyada Ilaahay subxaana wa tacaala inoo xoojiyo. Dadka dhibaatooyinka iyo fitanka taagan iyo dhiigga markaas waxa weeye daadanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala markaas waxa weeye inuu inaga jebiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka is haya in quluubtooda waxay markaas uu burcad isku mariyo, Ilaahay subxaana wa tacaala isku soo dhoweeyo. Aanu ducada waxa weye ma garanaysaa farabadino. Bishii Ramadaan baanu ku sugannahay, si caamiyo si gaara. Waanooyin iyo waxa weeye markaas wax sheeg fara badanba waa la yidhi. Waxa weeye waqtiguna waa iska gabaabsi, waa furkii baa markaas waxa weeye dee la tegaya. Waxaan dhowr qodobo yaro deg deg un baan odhanaya. Mid waa bogaadin iyo mahadnaq raabidada isku xidhka waxa weeye markaas ardayda jaamacadda ka baxday, garabka hablaha iyo garabka inamada, oo iyagu hadda barnaamijkan musaabaqadan waxa weeye Qur'aanka ee ardaydii jaamacadda loo qabanayo soo qabanqaabiyey, acmaal kale markaas iyo barnaamij kaloo Ramadaaniya qabtay, kuwa afhayeenkooda markaasuu sheegay ay ka mid yihiin. Aad iyo aad baan markaas idiin soo dhaweynaya, aad baad u mahadsantihiin. Waxaana keenaya markaas waxqabad inaanu dadka wax u qabanno, in jaamacadda markaad ka baxdaan waxa weeye markaas aad isku xidhnaataan, tacaawun markaas waxa weeye inaad samaysaan, watacaawanu cala albiri waltaqwa ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala yidhi. Baahiyaha markaas ummaddeenu ay u baahan yihiin way fara badan yihiin, lama koobi karo. Waataad arkaysa sida xildhibaanadu markaas waxa weeye ay uga hadlayeen. Dee intaasoo waxa weeye markaas furmood baa furan. Qur-aanka kariimkee maanta markaas waxa weeye aan ku tartamayno, waxaa injineer waxa weeye markaas Cadnaan baa tilmaamay. Waxaan mar walba anigu aada uga murugoodaa mushkilada taagana ah xalaqaadkii Qur'aanka ee masaajidada lagu dhigi jiray berigii hore. Dee ciddii garanaysa waa garanaysa, ee qof walba uu soo haleelayay Qur-aanka halkaa laga baranayay, inayna maanta waddankeena ka jirnay, dhif iyo naadir yihiin, la tirin kara dee hebel iyo hebel baa xalqad Qur'aana masjid ku leh ama madrasad ku leh. Su-aasha markaa waxay tahay, iyadoon Qur-aanka madaaris waxba laga qaadinba, laakiin qofkii faqiirka ahaa een waxa weeye $1 iska bixin karahayn, bal carruurtiisa xaggee buu geynaya haddii xalaqaadkii masaajiduna aynay jirin iyo madaaris saasoo kale dee iska majaanan waxba laga qaadayn? Soo mushkilo maaha, sheekh? Mustaqbalka waxa weeye markaas qofkii Qur-aanka kariimka waxay noqotay qof wax bixin kara ayuunbaa dhigan kara, qof kale ma dhigan karo. Miyigii oo kale sidaasoo kale Qur-aanka barashadiisa in la gaadhsiiyo. Waxaa laga hadlayay, ma garanaysaa, jaamacadihii kale, goobihii kale, ma garanaysaa, muasasaadkii dowladda, kuwii ganacsiga, intuba waxa weeye baahiyaa ka jira. Marka baahiyaha dad markaas waxa weeye aqoon leh oo tacaawun leh oo isku xidhan oo idinkoo kale markaa dee horumar waxa weye markaas sameeya ayaa insha Allahu tacaala ka bixi kara. Waanan insha Allahu tacaala rajaynaya Ilaahay subxaana wa tacaala idin waafajiyo. Hadda kan waa bilow wanaagsan, tallaabooyin hore oo ma garanaysa waxa weeye ka fiicanna waad qaadeen. Weliba garabka markaas waxa weeye habluhu aad bay u dadaaleen oo ma garanaysaa dee iyagu sanado wax fiican bay qabteen, idinkuna wax fiican baad markaas maasha Allah qabateen. Dhammaantiin waanu idin garab taaganahay. Shirkadaha waxa weeye si gaaraad usoo dooratay shirkadihii jaarka ahaa oo maasha Allah waxaad leedihin yaa kacni wasmac yaa jaara, Sheekh Cabdirasaaq, Injineer Cadnaan, iyo waa si gaara laidiin soo doortay shirkaddii ma garanaysaa jaarkeena, maxaan ku dhahay, Somtel, iyana markaas waad gaadhi weyda baan filaya, inkastay rag fadhiyaan oo yidhaaheen waanu isyaro qarinayna, laakiin laga iyo kagu dhowdu waa ma garanaysa way calaamadsan yihiin. Khayrka insha Allahu tacaala dadku way ka wada qayb qaadanayaan, laakiin gaadhsiin ayay u baahan yihiin.
Waanu ballaadhin doonaa insha Allahu tacala inay jaamacadaha kale tartanka markaas waxa weeye iyakuna ay soo galaan mar hadday tani bilowta insha Allahu tacaala. Ujeedkuna waxa weeye musaabaqada waxaa loo qabanaya ardayda jaamacadda hadda dhigata ayaynu ku bilowna in Qur-aanka Kariimka ee xufaadda ah, bimacnaa waxa weye ardaygu jaamacadda markuu soo galo hadduu takhasus aan Qur-aanka in qaato, dee Qur-aanka waxa laga yaba inuu halkaa ku ilaababa. Marka inaynan Qur-aanka xataa jaamacadda ardaygu markuu soo galo inaan laga hadhin oo ardaydii markaas xifdigoodii ricaayatu taalib alcilmi baa la yidhaha. Marka ricaayatu waxa weeye ricaayatu xufaad alqur'aani alkariim, in ricaayo lagu sameeyo, la ilaaliyo oo waxa weye markaas laga warhayo ardaydii markaas Qur-aanka Kariimkaa dee juhdigii, dadaalkii iyo tacabku kaga soo baxay wixii ugu qaalisanaa bay qaybeen. Hadday markaa takhasusaad iyo culuum iyo ay kaga mashquulaan oo Qur-aanka ay dayacaan, waa ayaan daro. Marka innaka waxaa laynaga doonaya sidaanu markaas u kaalmayn lahayn inaynan ka hadhin jawaanibtii kale culuumta shareecada, in musaabaqaadka lagu qabto, tafsiirkii hadday, siiradii markaas hadday tahay, fiqiga hadday, waxaasoo dhan insha Allahu tacala wayna sugayaan. Waxaana ku baraarujinayaa waxay markaas musaabaqaadka culuumta shareecada ee waxa weye markaas cidda gelaysa aan waxba laga qaadahayn, jiha ka baxsan ay bixinayso, iyadu khilaafka culummadu ay ka hadlayaan kuma jirto. Culimada qaarkoodna taa ijmac bay kusoo guriyeen. Tan laga hadlaya khilaafka la gelinaya waa marka dadkan tartanka gelaya iyo kala fahantooda mushaarako laga qaaday, waa marka mushaarako laga qaadayo kuwan tartanka gelaya iyo kala fahantooda waa taa. Laakiin haddii waxa weeye markaas iyakaan waxba laga qaadahayn ee tartanun ay gelayaan, dabeetana ambay guulaysanayaan amba ay badbaadayaan, iyagu mushaarako ayna lahayn maaliya amba jiha ka baxsan ay bixinayaan, culimada qaarkood ba xataa ijmac kusoo guurinaya. Marka musaabaqaadku iyo qudheedu faham fara badan bay u baahan tahay. Dee qaar fara badan baa qamaara, qaar badan baa ma garanaysa waxa weeye sharciya diraasiya ma garanaysa waxa weeye u baahan tahay. Marka tan insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inaan ishkaalaad fara badan ayna ku jirin, laakiin wasiila min wasaa'il taxsiil alcilm ayuunbay markaas waxa weeye ay ka mid tahay. Aad iyo aad baad umahadsantihiin ardayda dhammaan, waad wada guulaysatiin mar haddaad bishii Ramadaan Qur-aankii Kariimkaa dee akhrideen oo waxay markaas aad ku tartanteen. Dhammaantiin aad baad umahadsantihiin. Jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum.